Ullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciwaankeennu waa Sheegadee. Waxaan rajaynayaa wararka markaan soo gudbinno, markay dhacaan kadib, dhacdooyinka isdaba joogga ah, Sheegadee ayaa soo badanaysa iyadana. Marka maadaama Sheegadee aan ku jirno, xalay barnaamij live ah oo aad daawateen oo kanaalkan Jaamacadda Lugaysa SMC waxaan idinkugu sheegnay in ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, magaalada Muqdisho inuu ku soo wajahan yahay Khamiista oo ku beegan 6da bisha saddexaad 2025-ka. Su'aasha aan isweydiinayna waxaa weeye: Maxamed Xuseen Rooble ma ka degay magaalada Muqdisho maantay mise kama uusan degin? Qofka hadlaayey ma yahay Maxamed Xuseen Rooble oo dhahaya mucaarad iyo muxaafid midna ma lihine, maantay dalkii khatar buu ku jiraa, ma arkayse cadow ina wada qabsanaya, middaasi yaan la siyaasadaynin, aan u midowno? Laakiin wax way jiraan meeshaasi nafsaddeedaan laxan saari doonnaa, laakiin laxanka marka aanu saarayno, warbixinta aan idinka siin doonno livekan oo sirta xambaarsan Xasan Sheekh Maxamuud taabanaysa iyo Villa Soomaaliya, markaas kadib ayaanu macnihii Maxamed Xuseen Rooble hadalkiisii aan ku lifaaqi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin lama inkiri karo Rooble inuu ka soo degay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaasna macnihii uu leeyahay ciddii garoonka dhoofitaankaygii markaan South Africa aadaayey igu qashqashaadayna isla xisaabtan baan uga baahanahay inaan la xisaabtamo. Daahir Amiin Jeesow ayuu soo qaatay oo sida runta ah gabadhii Ikraan Tahliil, sarkaaladii la dilay ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu eedaynayay, Daahir Amiin Jeesowna adeerka u ahaa, Nabad iyo Nololna maadaama Daahir uu ka tirsanaa, markii dambe macnihii idaacadda uu soo istaagay Daahir uu yidhi Ikraan waa lagu kaambeyngareeyey, Ikraan waa lagu kaambeyngareeyey, dad ayaa ma arkaysa kursi macnihii ku fuulay. Marka waxaasoo dhan Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisay ku soo noqonayaan, laakiin ma arkayse sirteenna ayaan u gelaynaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed. Warkaan aad u dhegayso. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: Ra'iisul wasaare, anigu Mayland ii qabaan ku dhahay, bad iyo berri qaado, Muqdishaan kugu soo dhoweeyey, wax walbaan kugu sameeyey, dhabarkaad iga jabisay, anoo heshiis bilateral iyo multilateral labadaba aan kula galay. Bilateral waxaa la yidhahdaa heshiiska laba geesoodka ah, laba dowladood ay galaan. Multilateralna waxaa weeye midkan AMISOMta African Union ay wakiil ka tahay ama qaaradda Afrika, UN-kana dalladda macnihii warqadaha ay hayaan. Marka maadaama Axmed Madoobe ii qaba aan ku dhahay Jubbaland aad qaban weyday, haddana macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mayland ii qaba aan ku dhahay, ma arkayse aad igu boodday oo heshiis cusubba aad la gashay oo ma arkayse dhoolatus milatarina Baydhabo aa ku samaysay, walaalow, heshiiskii anuu sidii baan u hayaa, wejigaygana waa uu gubtay, Soomaali waan ku ceeboobay adiga daraaddaa, macnihii wiilna waan kugu sidqay Soomaaliyeed oo baddaasi markaad timaadday lagu dilay. Waxaan kaa rabaa 10,000 oo ciidana inaa isiisid oo Etoobiyaan ah. 10-kaasi kun Puntland inaa ii qabataan rabay, waa ku fashilmay. Jubbaland inaa ii qabataan rabay, waan ku fashilmay. Waxaan doonayay sidoo kale inaa ii qabatid, ma arkayse, Mayland meesha iigu daran, waan ku fashilmay. Hadda laakiin dhulka Hawiye, labada maamul Galmudug iyo Hirshabeelle keliyaan rabaa inaad gacanta iigu dhigtid, 10,000 oo ciidamo Etoobiyaana inaa isiisid. Maxaa loogu jawaabay? Jawaabtaad iga heli doontaa. Laakiin waxaa la yaab leh nin dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed ah 30,000 ilaa iyo 40,000 oo ciidan qalabaysan, qaarkood NATO ay tababartay, qaarkoodna waddamada ugu tababarka fiican Eritrea ee u hagarbaxday, gacanta loo geliyey macawiisley iyo Murrey ka doortay, markaasi kadib ciidankii qaranka Soomaaliyeed tarab tarab u laayey, baabah ka dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maantay inuu Itoobiya tuugsado uu yidhaahdo waxaad isiisaa 10,000 oo ciidan ah oo aan ku qabsado dhulka Hawiye, haddii dhulka Daarood iyo dhulka Digil aw Mirifle aad ii qaban weyday, anoo bad iyo berri wax walba ku siiyey aan isku kaa dhiibay. Sowlayaab iyo ceeb ma ahan? Madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed meeshaasi soo kama aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii Soomaalida kale uu xoog ku qabsan kari waayey, xitaa inuu doonayo in Hawiye qof aan isaga ahayn aan lagala xisaabtamin haddii gorgortan macnihii ay noqoto. Sidaan horaan idinkugu sheegnayna qorshihiisa uu yahay sidii Xaftarka Liibiya jooga oo kale oo Banqaasi fadhiya ku gorgortamaya dowladda Tripoli dhuunta u galay oo kale, inuu sidii Xaftarkii macnihii Liibiya oo kale Soomaaliya noqdo inuu doonaayo Muqdisho iyo nawaaxigeeda in dowlad walboo timaadda ma arkayse uu ku gorgortamo inuu doonaayo. Ma aragtaan mise ma aragtiin? Waa nasiib darro. Waa nin xaas leh, xaaskiisii guriga u joogta oo ma arkayse wax walba aan ka weynin oo haddana macaasi raadinayo waaye. Isagaa yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse naag uu saddex ku furay ayuu xaaraan ilmo kaga dhaldhalayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda sidaasi ku sugan, ninka qaran Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u ah oo macnihii qaran dhisan loo dhiibay, haddana markaas kadib ciidamada intuu baabi'iyey, haddana markaasi haddana uu leeyahay Abi Axmedow 10,000 oo ciidana isii oo aan dhulka Hawiye ku qabsado oo Galmudug iyo Hirshabeelle, Hawiye keliya ma lahane, Soomaali oo dhan baa degane, laakiin iyagaa u badane, aan ku qabsada isii ninka dhahaaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, sow la mid ma ahan Soomaaliyey qof macnihii nin xaas leh oo ma arkaysa xaaskiisii guriga u joogta oo raalliye ah oo baari ah oo xafiifad ah, markaasi kadib intuu bannaanka aado haddana soo qashimaysanayo oo macaasi raadinayo soo tumanaya, la mid ma yahay mise maaha? Sidaasuu la mid yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye siyaasadda markii ugu dambaysa meeshaasuu ku fashilmay, meeshaasuu ku banjaray, xaajadiisu waa hadhahadha, walciyaadu billah. Waxaan rabaa marka macnihii Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda Abi Axmed maxay jawaaboo siiyeen markuu codsaday in ma arkayse macnihii 10,000 oo ciidan ah lagu cadaabo Hawiye oo lagu qabsado ma arkayse macnihii Habargidir iyo Abgaal, sidaasaan dhihi karaa, iyo Xawaadle? Markuu codsaday maxaa loogu jawaabay? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasanow, heshiis waan kula galay, Mayland meel ugama dhaqaaqayno, Galmudug iyo Hirshabeelle oo adigu aa ka soo jeedid hal askari oo Itoobiyana uma dirayno. Mar waan rabnay inaan u dirno, waa inta adigu aadan nala dagaalin. Heshiiskii hore oo Libaaxa Madow ilaa iyo Ceelbuur inaan tagno heshiiska waa uu ahaa, laakiin adigaa Masar aaday oo soo kala fireeyey, adigaa Eritrea aaday oo soo kala fireeyey, adigaa aan lagu aamini karin. Qofka bini aadamkana waa inuu qowl leeyahay, waa in ballan macnihii ay jirtaa. Adigu madaxweyne dal baa tahay, head of state ayaa tahay. Head of state waa in uu yeeshaa promise, waa inuu yeeshaa ballan, waa inuu yeeshaa. You have no any promise. Adigu wax ballana ma lihid. You are a traitor, laba wajiilaa tahay. Marka sidaasi awgeed qofka laba wajiilaha ah annagu ma aamini karno. Allora, hal askari oo Etoobiyaan ah dhulka Mayland dhanna ugama socdo. Dalabkan waxaa ka sii horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii masaajidka uu ka aadaaray uu yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliyay dagaal gala, kadibna uu jilbaha dhigtay Addis Ababa oo ma arkaysa macnihii garka iyo jilbaha uu qabsaday Abi Axmed. Codsigiisu wuxuu ahaa Itoobiyaanka jooga dhulka Mayland ha laga qaado, ha la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug ha la geeyo. Itoobiyaanka jooga dhulka Mayland waxaa beddelaya ciidamada Yugandheeska ah iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo Abi Axmed uu ka diiday ama Itoobiya ay ka diiday oo si isdaba joog ah wararkaasi aan idinkugu soo tabinaynay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaan la isxaqiraynin. Alloore, marka Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka way arkeen inuu Mayland qabsado, maadaama uu damcay bad iyo berri uu dhiibay oo dhulka isugu dhuftayna, Xamarna uu keenay oo weji la'aan buttane senza macnihi fumatore senza fuoco e come buttane senza casa, butaane guri la'aan ah macnihii camal uu isticmaalaba. Ma arkayse Abi markuu ogaaday ninkan inuu shabaq ku jiro, Ama god uu ku jiro, gaal baa godka iigu jire, godinta ii keena waa dhulkuu la jaray. Marka macnihii dhulkii kale ee Puntland iyo Mayland inuu qabsadana waa loo diiday. Bal waxaa lagu yidhi Mayland, ma arkayse, dhulkiina calaamadaysta, waa idinku taageeraynaa, qabsada ilaa iyo Arbac Rukun sheegta, ilaa iyo ma arkayse Kasoka sheegta, ilaa iyo Warshiikh sheegta, meesha aad noo calaamaysaan ayaan annaga ma arkaysa idinku taageeraynaa inaad qabsataan. Mayland saasaa loo xaqiijiyey, heshiiskaasaa lala galay, kalama maarnaa la yidhi. Xasan markuu ogaaday taas, waa kan ergadan uu diray magaalada Baydhaba, uu leeyahay: "Walaalow Cabdicasiis Lafta Gareenow, heshiis kasta oo macnihii dowladda federaalka Xasan aad la gashay, annagaa damaanad qaadayna in la fuliyo heshiisyadaasi. Macnihii wax kasta aa rabto waa la yeelayaa, laakiin doorashada dadban un jooji." Taasoo ka dhigan, ma arkaysa, macnihii istoogo, kadibna macnihii aniga booskaaga aan la wareego oo aan ku qabsado. Taasi waxaa yeeli kara qof wejigiisu dhaadhaan ama xaywaan ay ku dhigan tahay oo eeddadiisii laga dhalay. Si kastoo ay ahaataba, waa laga diidey. Abiy Axmed waa uu ka diiday in askari nool Etoobiyaan ah loo diro dhulka Xasan uu doonayo ee Hawiye inuu isaga keligii ku amartaagleeyo, uu qabsado. Abi wuu og yahay, waa sirdoonka ilaa iyo Meles Zenawi, wuu garanayaa macnihii Xasan shaqada uu ku jiro, wuu og yahay inuu argixisada la shaqaysto, wuu og yahay Mahad Salaad iyo macnihii Robow iyo Jaamac iyo waxaan o dhan waa la og yahay. Marka maxaa la yidhi? Marka hal asxaan aan kuu samayn karnaa. Isxaanka aan kuu samayn karnaa waxaa weeye in hawada aan kaa taageerno. Sow ma rabtid Galmudug iyo Hirshabeelle in ma arkaysa macnihii aan dagaal, macnihii dagaalka aad ku jirta inaan kugu gacan siino? Askari nool oo Itoobiyana uma dirayno, Maylandna askari kama baxaayo, ciidankeennana Mayland ma dhaafaayo iyo istiraatiijiyadda macnihii dhulka Xawaadle inta aan ka leenahay waa naqaanaa annaga. Balse laakiin hawada waa kaa taageeraynaa, air defense, air strike waan kaa taageeraynaa. Sideen kaaga taageernaa baa la weydiiyey, noo sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Magaalooyinka ii duqeeya, waxaad ii duqaysaan magaalooyinka Hawiye ii duqeeya." Anugu haddee warka kama macsiyaysanayo, isku dirna igama ahan. Waxaan u malaynayaa Itoobiya in ay shaacisay, ay caddaysay in duulimaadyo duqayn cirka ah ay ka fulisay dhulka Hawiye uu degan yahay oo Hirshabeelle uu ka mid yahay, hadday tahay Daarunimca, hadday tahay ma arkaysa macnay iyo wixii la halmaala. Waay, amarka duqayntan yaa dhiibay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Ciidamada ha gelina magaalooyinka." Itoobiyana wuxuu ku yidhi: "Ii duqeeya magaalooyinka." Magaalooyinka la duqaynaya yaa deggan? Marka waxaa deggan shacab Soomaaliyeed baa deggan oo muslin ah. Marka shacab Soomaaliyeed aan ka nimaanno, Soomaalidu qabiil qabiil bay isugu daran tahay. Hawiye ayaa deggan majority-ga, inkastoo Soomaali kalena ay degan yihiin meesha uu amarka ku dhiibay in la duqeeyo. Duqaymihii ugu dambeeyey, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalooyinka la duqeeyey shacab carari waayey ayaa lagu baabi'iyey. Marka su'aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu lahaa dagaalka wejiga labaad ayaan lixda gobol Mayland oo maamullada ka jira Jubbaland iyo ma arkayse Koonfur Galbeed aan kala dagaalamaa, markuu lahaa ninka reerkiisii ha la ii duqeeyo shacabka magaalooyinkiisii yidhi, muxuu ku samayn lahaa reer Mayland iyo dadka webiyada? Su'aashaasi adaan ku weydiinayaa, haddaa iiga jawaabi kartid. Horta haddii shacab la duqeeyey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkaasi dhiibay. Itoobiyana waxay tiri: "Hal askari oo aan u dirayaa Hirshabeelle iyo Galmudug ma jirto, 10,000 oo askarina ku siin maayo, laakiin hawada ayaan kuu duqaynayaa." Warka hadda aan sheegaya marka iyo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu og yahay inuu Xasan codsaday 10,000 oo askari oo Etoobiyaan ah si Galmudug iyo Hirshabeelle uu ugu qabsado. Cali Guudlaawena wuu og yahay. Taasoo ka dhigan macnihii Galmudug iyo Hirshabeelle inaan qabsadaan rabaa, Maadaama dalka doorasho qof iyo coda aan suura.